Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Cismaan Maxamed Cali, aniga oo ka socda Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed. Maanta waxaan halka kan isugu nimi in aanu ka soo jeedino ama ka soo tabinno barnaamijyada Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ay usoo bandhigaan dadweynahooda Soomaaliyeed, kaasoo had iyo jeer aanu ku soo bandhigno barnaamijyo kala duwan oo midba ka sheekeynayo wax gaara oo ummadda Soomaaliyeed ee taabacda had iyo jeer ay xiiseeyaan. Maanta waxa aanu ka sheekeynaynaa oo aanu dhex gelaynaa dhaqankii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa, dhaqankii reer guuraaga Soomaaliyeed, xoolo dhaqatadii, iyadoo aanay ka madhnayn islamarkaasna beeralaydii iyo dadkii kalluumaysatada ahaa. Waxaan ku falanqeyn doonaa arrintaas isbedelada ku dhacay dhaqankeennii soo jireenkii hore iyo maanta marxaladda aynu marayno. Maxaa isbedelay? Maxaa sababay? Saameyn intee la eg ayay dhaqamada shisheeye ay saameeyeen dhaqankeennii Soomaaliyeed, reer guuraageennii Soomaaliyeed? Isbedelada ku yimi ay isku bedeleen maxaa ka mid a? Waxyaabahaas oo dhan ayaan waxaan ka wareysanaynaa odayaal dhaqameed marti noogu ah maanta halka, oo aanu ku wareysan doono, iyagoo noo falanqeyn doona, noo maaragtay jeexjeexi doona dhaqankeennii Soomaaliyeed ee soo jireenkaha iyo isbedelada ku dhacay intii ay maanta ka xusuusan karaan. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Maxamed Axmed Kayd oo professor Soomaaliyeed oo waxbarashada Soomaaliyeed wax badan kusoo dhex jiray, dhaqanka Soomaaliyeedna aada iyo aada u yaqaana, ayaa ka mida ragga maanta halka wax ku falanqeynaya. Waxaa kusii xiga Xasan Maxamed Huruuse, waa oday dhaqameed, aqoon-yahan iyo waxa u dheer islamarkaasna waa nin abwaana oo aada iyo aada ugu xeel dheer xagga suugaanta Soomaaliyeed. Waxaa kusii xiga oday Soomaaliyeed oo Cabdi Yuusuf. Cabdi Yuusuf waxa weeye waa oday dhaqameed wax badan usoo taagnaa dhaqanka Soomaaliyeed, wax badan ka yaqaan, isla markaasna ciyaartooy Soomaaliyeed ahaan jiray, isla markaasna hal abuur isaguna ah. Odayaashaas dhammaantood maanta waxay noo dhexgeli doonaan isbeddelka ku dhacay dhaqankeennii Soomaaliyeed, iyagoo aada iyo aada u dhexgelaya marka hore dhaqankii reer guuraaga, reer miyiga, xoolo dhaqatada, oo aynu su-aalo iska weydiin doono. Aada iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiinba wakhtigiina aada u hurteen maanta in aad nagala qayb gashaan barnaamijkan Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed uu soo jeediyo, oo aad maanta aad ka noqoteen xubnihii maanta halkaas wax ku falanqeyn lahaa, dadweynahoodana wax uga faa'iideyn lahaa. Aan idinku soo dhoweeyo marka ugu horeysa. Waxa aan ku bilaabayaa su-aasha ugu horeysa. Waxaan ku bilaabayaa Maxamed. Maxamed oo naanaystiisa Kayd baa loo yaqaanaa, dadku Kayd bay u yaqaaneen, laakiin Maxamed Axmed maantao dhan haddii laleeyahay wax yar baa garan karaa. Marka Maxamedow, haddii aan ku weydiiyo dhaqankeennii hore ee Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa, dadkii xoolo dhaqatadii reer miyigii, intaynan isbeddelka dhacay iyo dhaqankan isbedelay ee Soomaaliyeed ee ku dhacay xoolo dhaqatadii iyo kuwii kaleba intaynan dhex gelin, ragga iyo dumarku xagga hawshooda, hawl maalmeedkooda siday u kala lahaayeen? Gabadha shabadda ah ama gashaantida ah ee hooyadeed yacni la shaqaysa iyo wiilka kureega ee aabihii la shaqeeya, doorka ay shaqada ay ku kala lahaayeen, bal hadda wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallahi, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Mr. Cismaan. Waa su-aal aada u wanaagsan. In aad baan ugu faraxsanahay maanta in laga hadlo dhaqankeenii Soomaaliyeed oo aan isxasuusino, oo ah dhaqan qurux badan oo aada iyo aada u wanaagsan.
Marka in la xasuusto oo laga sheekeeyo waa arrin anu arko inuu yahay arrin dhaxanqala. Dhaqankeennu wuxuu ahaa dhaqan aada u qurux badan, dhaqan miyi ka bilaabmay oo ka unkamay, dabeetana ku qaangaadhay oo halkaa muddo badan yacni joogay oo adkaaday oo dhismay ayuu ahaa. Marka dhaqankeennaa Soomaalidu oo berigaa miyiga ka bilaabmay, dadkeennu waxay ahaan jireen dad xoolo dhaqataa oo adhi, lo, geel iyo idaba ama riyaba, micnihii xoolo dhaqataa guud ahaan dhaqda ayay ahaan jireen. Noloshoodu waxay u qaabilsanaan jirtay ama ay kala ahayd laba xilli. Xilli aynu u naqaano gu, oo dalagii, baadki iyo biyihiiba ay buuxaan oo hawsha fududahay, oo la odhan jiray nabad iyo caano, oo micnihii markaa xilli barwaaqadu markuu jiro oo gu ay tahay in oo nabadina raacdo inay tahay xilliga ugu quruxda badan ee loogu jecel yahay, oo markaa guurkii, howlihii kale khilaafiyada oo ama xalka beesha dhexdeeda in la sameeyo, markaa xilli khafiifa oo wanaagsan buu ahaan jiray. Xilliga kalena xilli loo yaqaano jiilaal, oo markaa dalagii iyo baadkii, biyihii, waxyaabo badan markaa ay yaryihiinoo gabaabsi, hawshuna badan tahay, in xoolihii la arooriyo, in dhaan jiro, yani hawl iyo tacab badan u jiro. Marka uu yaro dheeraado jiilaalkuna in la odhan jiray markaa muxuu ahaa nabad, muxuu ahaa col iyo abaar, oo xilligaa markuu jilaalku yaro dheeraado inay abaar ay noqon jirtay, dabeetana haddii colaadi raacdo in xaalku markaa noqon jiray xaal adag. Dhaqan sidaa u qurux badan oo wanaagsan buu ahaa. Markaa ragga iyo dumarku mid waliba wuxuu lahaa kaalin, kaalintaasna kaalin laysla ogol yahay oo yacni laysku wada raacsan yahay ayay ahaan jirtay. Oo matalanba raggu waxay ahaan jireen hoggaanka, go'aanka kama dambaysta ana iyagaa leh, hawl kastoo adagna iyaga ayaa qaban jiray. Howlaha dumarkuna waxay ahaan jireen howlo u gooniya oo howlaha guriga oo dhan ku eg. Matalanba haddii aan ragga tilmaamo ka bixinno, waxaa idhahdaa aabba, qoysku wuxuu ka kooban yahay aabbo, hooyo iyo ubad. Marka waxaa la yidhi inani waa hooyadeed, oo waxa weye hooyadu waxay ku dadaalaysaa caruurta ay korinaysa gabdhaheega inay iyadoo kale noqdaan. Waxaa yidhi inanna waa aabbihii, aabbuhuna wuxuu ku dadaalayay inuu ka dhigo ilmaha wiilasha isaga oo kale, oo dhaqankiisa iyo muuqiisa labadaba ay yeeshaan. Iyadoo ay taasi jirto markaa ayaa wiilashii waxaa loo bilaabi jiray inay hawsha guriga kaalinta ugu horeeya qaataan yaraanta hore. Markaa waxaa la odhan jiray abaydin xilliga ugu horeeya, oo ah in ilmihii yaraa oo naaska la nuujinayo oo 2da sano ugu horeysa ilaa 5 jir in la odhan jiray markaa abaydin. Markaa ilaa 5 jirka inuu ka adkaanayo loo diri jiray maqashii, waxarihii, idihii, waxyaabo yaryar oo duleedka reerka in loo diri jiray, hawshiisu inta ayna ahayd oo macluumaadka inuu ka adkaado. Kabacdina marxaladda ku xigta inay ahaan jirtay 6 jir, 7 jir in loo diro duleedka qur-aanka in loo bilaabo, maadaama islaam aynu nahay inuu diintii islaamkii loo bilaabo. Dabeetana duleedka guriga iyo agagaarka inta ishu qabanaysa reerka wixii baylaha ama xoole ama arrimo jira in loo diri jiray. Kabacdina markaa 13 jir, 14 jir inuu qur-aankii dhammeeyo, kabacdina inuu noqdo markaa kuray, kabacdina markaa inuu noqdo gaashaanqaad ama nin muxuu ahaa weynaaday oo ah guurdoon. Dabeetana wax alla wixii dhaxal ahaa ee markaa aabbihii hayey ama hanti u hayey ama uu dhaqan hayey ama hawlu hayey, waxaa inta badan gacanta la geli jiray oo odayga nasin jiray wiilkii. Sidaasaa wiilku ku noqon jiray wiil aabbihii sansaankiisa leh oo hawshii qabta. Inantu sidaasoo kale hooyadeed marka hore abaydin, kabacdina waxay noqonaysaa markaa micnihii dhoorey ama foodley, oo wixii hawlaa ee guriga laga qabanayo iyo duleedka reerka oo adhiga raacidiisii, soo celintiisii, kawraxinta guriga iyo baylahda guriga oo dhan ayay markaa qaban jireen. Dabeetana waa dhoorey, dabeetana waa foodley, Dabeetana waxay noqon jirtay markaa gashaanti. Dabeetana sidaa ayaa wiilka iyo gabadha guri ku yeelan jireen. Dhaqanku markaa wuxuu ahaan jiray giraanta caynkaa u rogmanaysa.
Meerto, maasha Allah. Xasanow, ma ku daraysaa arrintaas uu ka sheekeeyey Kayd?
Waad salaamatahay Cismaan. Wallaahi si wacan buu u dhigay Kayd, waxayna u eg tahay inaanu waxba badan halkaa kaga tegin. Keliya waxaan odhan lahaa, anigoon taa waxba ugu noqonaynin, maraaxilka kan iyo derajooyinka kan kala hooseeya oo kolba heerka ah oo uu mariyey qoyska Soomaaliga ah oo ku dhaqnaa bay'addiisa ku dhaqnaa. Waxaa keliya oo halkaa aan kusii dari kari lahaa, horta dhaqan ayaa wuxuu yahay erey aad iyo aada u baahsan.
Aad iyo aad.
Waa su-aal wakti badan lagaga bogan karo, lana kala qaadqaadi karo, hadba meesha ay markaa dantu tahayna ee la abaari karo, laakiin inta ay sidan isu huwan tahay wax walba wax ka taabo unbay iska noqonaysaa. Waxa weeyaan.
Adaa ku haysta Xasano, waxaynu taargetka saaraynaa waa ballaadhan yahay dhaqanku, waa runtaa, oo wuxuu leeyahay intaas oo furuuca, laakiin xaggii xoola dhaqatadii baynu hadda iyo reer guuraagii reer miyiga ayaynu focus garaynaynaa.
Absolutely, waan gartay, si fiican baan u gartay. Xoolo dhaqatadu sidaa uu uga soo sheekeeyey Kayd, qofka wax laga filanayay baa jiray. Qoyska xoolo dhaqatada ah ee bay-addiisa baadiye ku nool filashuu lahaa, filashadaasina way isu dhodhoweyd, xataa iyo gobollada oo deegaanadu kala dheer yihiin, ilaa iyo koonfurta ugu shishaysa ilaa iyo waqooyiga. Dadku waxa uu lahaa shan afar meesi oo lasoo hoysto buu lahaa. Shan baa lagu sheegaa, waa adhi iyo geel, adhi iyo ishin bay u kala kacayeen. Gamaan baa ku saddex ahaa. Lo'du ishinkay raacdayo, wixii geel iyo lo iyo ishin buu ahaa. Wixii adhi iyo maaragtay ahi iyaguna waa dee waa adhi, riyo ida midku rabo ha ahaadee. Nugul iyobuu u kala baxayay iyo xoolasa adkaysi leh, oo marka halkaa laga hadlayo waxa weeye daaqa iyo cabitaanka, siiba biyaha oo kaleeto. Geela oo kaleeto waktigu biyaha ka qadayey wuu dhacaran karaa, wax dhacar la yidhaahdo, oo haddii uu meel uu u tago, daaq u tago oo uu geedo qoyan sii raacayo, xataa iyo marka uu cawska cunayo waqti dheer biyaha kama. Kuwa nugulka ahi waxay noqonayaan wax alla wixii gamaan la yidhaa iyo lo' bay ahaayeen, waa kuwa biyaha joogtada u qaadanayay. Marka meesha tan waxaa ku jirtay hawl, waxaa raacsiisnaa waxbarasho. Meesha tani bay-ad iskuulinkeeda leh ayay ahayd. Shaqada taalla gurigaa baadiye marka laga yimaado waayeelka iyo mas-uuliyaddiisa oo waxbarid uu waxbarayo dadka da'yarta ah mar walba ku foogan, hawl maalinle ah oo joogta oo soconaysa iyo mid wakti ku timaadaaba way jireen. Waxaa jiray hawl maalinle ahoo dee intii bini aadam u baahan yahay uu dhaanku ka mid yahay, haddii waktiga wakti jiilaal la joogo, haddii xitaa uu dhulku yahay dhasayno iyo barwaaqo xilliga, biyuhu meel dheer bayay jirin, laakiin weli waa lasoo dhaaminayey oo reerku biyu u baahanayey. Hawshaasi waa hawsha inta badan habluhu ay u qumayeen. Waxaa jirtay dabbaa la shidanayo, xaabaa la soo gurayayo, aqal baa jiray oo hawsha joogtada iyadoo aan isba taagini guriga kan iyo u dhisan oo guri baadiye ah oo gaadiidku qaado oo la furfuro oo la xidhxidho ayaa mar walba cusboonaysiin lagu wadi. Raradiisa iyo dhigtiisa iyo udubkiisa ayaa cusboonaysiin iyo daryeel lagu waday. Waa la aslayey, muxuu ahay, waa la xardhayo, qurux baa loo yeelayey, waa la falkinayey, waa la muxuu areerimayey. Harag iyo wax geed ka yimi, aneef ka yimi oo ka yimi deegaanka ka yimi buu aqalkaasi ka wada koobnaa. Hawsha raacaysa ee joogtada ahi waa hawl la imanaysa xoolaha la dhaqanayo ee hashaa foofaysa.
Way ragaadi oo qodax baa mudi. Inanka yaree kurayga markuu dhowr iyo toban jirka ama 10 jirba hadduu gaadho, waa ragaadinayaa oo qodaxdaasuu ka guraa. Waa la suntayaa oo calaamad iyo sumad baa loo yeelayaa si aanay u baadiyeysan. Waxaa loo yeelayaa, muxuu ahaaye, wax qurux u kordhiya. Baraadhi buu geelu lahaan jiray, kooruu lahaan jiray, maraq buu lahaan jiray. Waxaa oo dhan inankaa yaree kurayga geela daba socda baa samayn jiray. Marka meeshu waxay ahayd meel waxbarasho taallo, waxbarasho bay-adda ka timi oo aan meel laga soo xiganayn, iyo howlqabad la kala leeyahay, gooraha qaarna la wada leeyahay.
Maasha Allah, waa iskuul yacni aad ardaygu min maalinta uu hana qaado ilaa iyo maalintuu ka guursanayo, gaashaanqaad noqdo, guursado, iskuul uu ku jiro oon marnaba aan ka dhammaanin weeyaan.
Absolutely.
Waxaan u wareegayaa hadda Cabdi Yuusuf. Cabdi badanaaba wuxuu ku xeel dheer yahay dhaqanka reer guuraaga iyo beeraleyda ilaa iyo gobollada koonfur. Dhaqankuna waa isku mid meel kastuu yahay, laakiin waxbay ku kala duwan yihiin. Sidii aad u maqlaysay oo Maxamed iyo uga sheekeynayeen iyo Xasan, wax ka duwan ma ku aragtaa gobolladii aad ka timi iyo dhaqankii aad halkaa adigu aad ku soo barbaartay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaan walaalahay Soomaaliya oo meeshaan isugu yimiday, salaanta muslimka idinku salaamay, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Raggan rag wax soo reebay ma ahin, laakiin Soomaali waa kala dhaqan. Markii aan u kaco miyiga xoolo dhaqatada, markaan xaggeeda aado, geela iyo ariga iyo looda waa la kala leeyahay annaga.
Waa gartay.
Geela nin soo dhici karaa raaco.
Nin soo dhicin kara raaca.
Haa.
Waa gartay.
Gabadhu haddaynan cidda curd u ahayn oo adowguna ilmo kale uusan haysan oo ilmuhu hadday la dhasheenna yicis yihiin, geelna ay ciddu leedahay, nin dad aan adooguna hadduu nool yahay, horta adoogyaa raacayo. Haddii adoogu uu yara cuslaadana ay gabadhina ciddi ay u roon tahay, qaraabo u dhow oo geel leeyahay geeli loogu daraasay gabarta saas ku raacaysaa geeli, ilaa xoolihii duur loogama tegi karee.
Oo gabadhii baa raacaysa geela.
Haa. Dantaa qasabtay.
Dantaa khasabtay.
Walaalaheedaa yicisa.
Waa gartay.
Yicis waxaan u naqaan ilmaha yaryarka ah.
Waa gartay.
Laakiin dhaqanka haddii la raaco oo runta ah, gabadha annagu waxay noogu qaybsan tahay ariga. Gabadha yar, gabadha Soomaali ee wadankaas ku nool, anigu aan ku dhashay ee ku koray, waxay u qaybsan tahay ariga. Hadday noqoto geela iyo loodana raggaa raaco.
Waa gartay.
Haddaan la weyn oo meeshii ayna yicis soo gelin.
Waa gartay.
Yicis waxaan ka wadaa dad yar yar.
Waa sax.
Oo markaas ay horiweyte aysan ku noqon. Kow, gabadhii hadday ariga ceelka u arooriso, ceelka waa ceel la shubaayo horta, sida meelaha matoor waqtigan dambe oo iska yimid maahane, maantii hore ceel la shubuu ahay.
Waa sax.
Hadduu wiil la dhashay, wiilka geeli jirayaa uga soo hormarayo ceelka uga shubayo. Laakiin gabadhii oo ceelka shubayso, ceeb waxay ku tahay aabbihii dhalay iyo walaalkii la dhalatay.
Waa gartay.
Haddaysan ina adeerkeed oo lagu kalsoon yahay uusan ceelka uga horeyn, geelana meel dheer ousan jirin, meel fog ouna ka imaan karin wiilka.
Dan baa tidhi markaa.
Gabadhu waxa waaye inay ceel shubtaa xoogaa waa la isku caayaa.
Laga fiican yahay.
Waa la isku caayaa. Adduunkuna dhaqanka qof baa meelo ka galaa, ma ogta. Waxaa kuu soo haray maqasha guriga. Maqasha guriga waxa waaye waxaraha ilmaha yaryarka ah, waa maqal waxaasoo dhan. Maqalkaas waxaa haddii wiilku yaraay dugsi jiro, sidaad ogtihiinba, gabdhahayna Soomaali in la hagra jirayaan qabaa aniga. Sababta dugsi lama gey jirin
gabdhaha.
Wiilkan yar dugsiga jiro Iyo hooyada dugsiga hadduu ka soo baxo oo guriga yimaado, waxaraha iyo wixii maqal meeshaas ka dhow oo waxara ah ayuu soo hoy jiray. Ilaa xoolihii caanaha laga rabaa, ariga haddii waxarihii ku ordaan dhibay leedahay, hooyadana garab ay ku sii hayso.
Waa gartay.
Balse wixii aan ka tag ay
Doorka hooyadu muxuu ahaa?
Ya.
Doorka hooyadu ku lahayd guriga.
Doorka hooyada Waxa waaye cidda soo hoyeysa inay badarka u kariso.
Badarka u kariso.
U kariso.
Waa gartay.
Waxarahaas yaryarka ane ay wiilka yarkaa lasoo xereyso oo saad ogtihiinba gasa wax la yidhaahaa jiro. Gasa inaad taqaanin in kale ma oga aniga. Gaso waxaa la yidhaha moorada. Moorada ariga iyo waxaraha kala nooc waay. Markee waxarahan arigan ri u lama naasay leedahay, lamada naas hadday iidu isnuugto dadkiina caana ka rabaan dhibay leedahay mugta. Marka waxarahana gooniyaa loo oodaa, haddii baahalo looga cabsaayane godaa loo qodaa oo albaab loo sameeyo. Kolley dhaqankayna anuku siduu yahay aan sheega.
Xaggan waxaa laga soo sheekeeyey dadka reer guuraaga ee xoolo dhaqatadii waxay leeyihiin aqal Soomaali. Aqal Soomaaligaas oo ka kooban yacni qabaxii oo ah yacni wixii qori ka samaysan, udbihii iyo loolkii iyo dhigihii iyo waxaas iyo dadkii, dadabkii, alaabtii lagu yacni harartii, waxaasoo dhan oo qofta dumar ee Soomaaliyeed ay shaqadeeda tahay inay waxaa samayso. Xaggiina sidaa ma tahay?
Waa sida aqalka udbaha raanta albaabka looga dhigayo. Albaab ma jiro baadiyaha, waa ogtihiin. Geed la yiraahdo geed magaciisii geed leh waa hadda waa igu lunsan yahay, ayaa laga sameeyaa albaabka oo la tidcayo.
Waa gartay.
Udbaha, udubka haddii juq laga doonayo rati lagu soo rarayo, haddee waxa waaye qof dumara rati rarideeda xoogaa wax yaraa ku jiri jiray, waa loo soo rari jiray. Laakiin dhismaha waxaa isku kaashado dadka diriska isla ah oo gabdhaha ah oo dumarka ah.
Baa aqal Soomaaliga dhisaya.
Aqalka Soomaaliga dhisaayo. Raantaas oo albaabka looga dhigaayo aqalka iyagaas iyadaa samayhayso. Badar karis kaliya kuma eka, soo badar karis kaliya kuma eka.
Kuma Eka.
Waxaa intaasoo howl ah ay isku qabanaysaa hooyada guriga. Waxaa soo heray gabdhaha markay qaan gaaraan, sidaad og tihiin adduunku waa lama lamo, cirka iyo dhulka, rag iyo dumar, waxa dhan ba laba lamay u socdaan. Marka gabadhaanu hadday qaan gaartay, gaarto in qof baaluqday ay noqoto, inay nin soo arkato ay ciddi u keento waa mid. In ciddi qaraabo kale ina timaado, rati iyo caano iyo ari soo wadaan, ninka ciddiioo moog laga soo kordego oo la yidhaahdo gabadhaasaan u doonaynaa hebel na waa dhaqan.
Ha, waa guurkii kaasu.
Ha, kaas Waa dhaqan.
waa xaggii guurka. Waa xaggii guurka. Waxaa dhaqankeennu waa isku mid meel kastoo Soomaaliya ay tahay, waa isu dhow yahay, wax yar baa lagu kala duwan yahay. Waxaynu ognahay meelaha qaarkood in qofta dumara ee ku dhaqan baadiyaha ee Soomaaliyadda ee hooyada ah mar baanay gabadh dhalayn oo wiilal wada dhalaysa, mar baanay gabadh saacida aanay yeelanayn. Hooyada waxaa laga rabaa inay cuntadii kariso, inay dabkii shido, inay xoolihii listo, inay adhigii raacdo, inay maqashii cid u yeesho, in ay gurigii aqal Soomaaligii marka la guuro iyadii ay dhisto, in waxa kan kabadii iyo cawskii iyo aloolkii iyo waxan oo dhan iyadii baa samaynaysa. Ilmihii yaraa way dhalaysaa, ilmihii bay xambaaraysaa, hadday cid saacido weydo way raacaysaa, xoolihii bay ku raacaysaa. Ninkii haddii ay xanuunsato dabkii waxu shida in cid la raadiyo mooyaane ma suuro gelayso inay wixii samayso. Ninka shaqooyinka adag buu leeyahay baa la yidhi. Mathalan udbahan iyo waxaanaad sheegaysaan isagaa soo jaraya, Maxay to geelii iyaga raacaya, ninkiibaa raacaya. Marka lasoo waraabinayo ninkiibaa soo waraabinaya. Adhiga badanaaba dumarkaa soo waraabiya haddii aanu shubaa lahayn. Shaqadaa faraha badan oo marka qaarkood ninkii aanu dabkii la shidi karayn qoftii dumar ahayd hadday xanuunsato xitaa. Ma is leedahay dhaqankeenii hore ee soo jireenka ahaa ee Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed way ku dulmanayd oo shaqo badan bay qaban jirtay? Ma is leedahay?
Horta markii waktigaas haddii laga soo qaado, layskuma caasi jirin. Qofku wuxuu qabahayo ha u badnaato hase u yaraatee, waxay aheeday wax raalli laysaga yahay oo lagu dhaqmo oo dadkaas dabeecadoodu yahay. Waktigaas aniga ilama muuqato qofkaas in dembi laga gelayo.
Waa gartay.
Dembi in laga gelayo.
Xasan, maxay arrintaasi kula tahay?
Waxa weeyaan arrinkaas wuxuu egyahay haddii laga hadlaayo, waa sida uu sheegay Maxamed Cabdiye, haddii waxa dhaqanka wax lagu qiimeynayo iyo miqyaaska la haysto iyo shayga wax lagu cabiraya uu yahay mid madax bannaan oo dadkii halkaa deganaa, hawsha halkaa taallay waxay ahayd dadkaasi wuxuu ahaa dad horta keli keli hawl u qabta ma ahayn.
Cabdi.
Waa gartay.
Ummaddu waxay ahayd ummad communal baa la yidhaahdaa ee isku xidhana. Xitaa iyo halka laga leeyahay gabdhaha iyo dumarka iyo baa xoolaha kaxayo ceelka geeya, haddaan walaal la socon oo adeer la socon oo mid xididii dhulka ka dhoweyn, inta halkaa taagan ee ragga baa wadaanta qaadan jiray, gabdhahana xoolaha waraabinaya.
Waa sax.
Hadday timaado difaacooda xitaa culays ku yimi, hadda culays alla iyo kii ku yimaado aanay qaban karayn, halkaa ninkii taagan, Ilaahay qolo aan laysba aqoonin muu ahaado, marbaba hadduu nin yahay hawshaasi isagay qabsatay maalintaa wey.
Waa gartay.
Waxaa timi hawlaha ka kaleeto oo ah sidee hawsha loogu kala badan yahay. Haddii aad dib u eegto, dee xooluhu mar bay cabbaan oo xilli bay cabbayaan, ooda xilli baa la goynayaa oo xere loo yeelayaa, geelu xilli buu dhalayaa oo maqashu u taallaa. Cidina miyi kuma hawl yaraysato, qof walba gacmihiisu waa buuxaan, hawli waa haysataa.
Rag iyo dumar.
Rag iyo dumar.
Waa gartay.
Laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay, haddaan anigu dib u eego, waxa aan qabaa inay hawshu haweenka ku badnayd. Hal baanse kuu sheegi, markii aan soo soconnay koonfur nimi ayaan u kuurgalay oo sida tanoo tulow maxaa lagu kala duwanya. Marka deedna nin waayeel waxaan u haystay waqooyi dhulkan ka geela laga yaqaan, aada loo yaqaan. Marka nin dadkii koonfureed oo gobollada Tamba iyo Bakool iyo halkan deegaankana
Waa gartay.
ayaan waraysto, waxaan ku seed geela u dhaqdaan? Wuxuu igu yidhi geela saan u dhaqnaa waa si cajiiba oo aan innaba hagrasho lahayn.
Waa gartay.
Haye, wuxuu yidhi geela iyaga niyo horta lama uleeyo oo lama laguma xanuunjiyo. Qori la yidhaha luudi baa la qoraayoo la ballaadhiyey, halkaas bowdada oo cadkaa weyn bahasha saa lagaga yidhaahdaa, inankaasaa daba jooga. Laakiin geel la didiyo ama la kacayo la xejeclo weyn buu qabaa.
Waa gartay.
Geelu xilliyo kala duwan buu maraa. Saddex nin baa geelaa isu bedela. Saddexdaa nin, ninka hore waxaa la yidhaha magaca buu leeyahay, magaca uu yeeshayna waa xilka uu hayo.
Waa gartay.
Xilka uu hayo waxaa la yidhaahdaa yay tebin, yay tebin. Tebiska waxaa la yidhaha hashu markay ilmaha qaadi weydo, sababa ay u qaadi waaydo baana dhacaysa. Jidhkeedaa furan, waa weyd, bukaan baa helay, ragaad baa helay, intaa oo dhan ninkaasaa u qaybsan inaan hashaasi arag. Yay tabin baa la yidhaha. Meeliba meeshay ka wanaagsan tahay, meeliba meeshay ka ceel wanaagsan tahay, meeliba ayuu ninkaasi la meeriyaa. Debad buu geelaa kula maqan yahay. Ma garatay? Marka ay marka soo noqoto Awrka marka iyadoo baruurle xilligii guga marka la gaadhayo ayuu wuxuu awrka halkaa geela hortiisa baan ku xidhnaayoo dhowr cashuu xidhnaadaa ilaa geelaasi abasax baa la yidhahdaa. Marka ay waktiga haysimada geelu joogo oo uu awrka raadinayo oo seasonkii, breeding seasonkii wey, waa xilligii la tarminayey, ilaa buu ku leeyahay awrka ay ka duldareeri waayaan. Awrku waa xidhan yahay. Maalinta xadhigga laga gooyo ayaa geelu waa geel hilible, waa geelaan dayacmin. Waxa xaqiiqo ah, haddaan wax kale jirin, geelaa uu maray inuu wada rimayo sanadka.
Waa hal baarqab.
Hal baarqab baa ku qooqan geeladha. Hadduu 80 maro, 100 hadduu maro, 100kaas waa rimayo. Dabadeedna wuxuu ninkaasi geelaasi markuu rimo, nin kale baa kala wareegaya. Marka shaqadiisi waa dhammaato, ninkaa kale wax la ayay dhicinin, ilmuhu ka soo dhicin. Amuurta Ilaahay ku shuqul leeyahay sidii Alla gartay noqonaysaa. Haddunbaa la bilaabay, dadku xil buu lahaa, Ilaahayna waa la magansan jiray dabadeed.
Kate ha Oxgod.
Waayahay, waa
Kate,